Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii qaraabadii ehelka ahaa ee ku waxyeeloobay uu Jenaraal Galaal iyo Cabdulaahi Nuure Siyaad iyo labadii lamaane Farxiyo iyo Fahad iyo intii kale ama dhaawacantay ama dhimatay. Wixii dhaawacmayna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intay ka dhinteen iyo inta ehelada ah dhammaantoodna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hantidii ku burburtay iyo hoteelkaas dhibaatadii ka gaartay iyo dadkaas aan soo sheegnayba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u imaannay tacsiwa, waa ka tacsiyeynaynaa. Tacsiyaas in nagala guddoomo. Laba indhood dhib kuma kala hurdaan, xanuunka idin qabtaanna qabtay. Sidaas darteed waa inaan tacsidaas naga guddoontaan. Wixii meeshaas ka dhacayna waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aad iyo aad aan Ilaahay uga baryaynaa, dhibaatadana hayso Soomaali hayso Ilaahay inuu naga dulqaado. Intaas waa tacsidii. Inta kale, gobollada Soomaaliya waxbaa ka soo cusboonaaday, dagaallo qabiilaa ka jiro. Waxaan rabnaa dadka isdilaayo inay isdaayaan. Aargudasho boog ma baskaysaa la yidhi. Qabaa'il wuxuu isku dilaa aargudasho waaye, waa in laan kala aargoosan. Dhuusamareeb iyo Cadaado dadka isu dilaaya, meel 40 kilomitir u jirta dadka isku dilaaya, waxaan rabnaa inay isdaayaan. Gelinsoor iyo Gallaado dadka isku dilaaya waxaan rabnaa inta u dhaxaysa inay isdaayaan. Guraceel iyo Cabudwaaq inta u dhaxaysa dadka isku dilaayana waxaan rabnaa inay isdaayaan. Dadka Beled Xaawo isku dilaayana waxaan rabnaa inay isdaayaan. Dadku waxaa la rabaa, dhulku waa naga badan yahay laakiin dadka nagama badno. Dadka inaan la dilin. Waranka gacalka ku jeeda waxaa la rabaa cadow in lagu jeediyo. Waranka gacalka ku jeedo waa in cadow lagu jeediyo. Waxaan la dardaarmaynaa nimanka siyaasiyiinta ah ee dadkaas ka soo jeedo. Soomaalida waxay tidhaahdaa libaax kayn la'aan wax ma dilo. Kaynta aad ka timaadeen ama aad ku dhuumanaysaan dadkiinna waaye. War dadka kale celiya, u tagay dhexgala. Kayntaysan inka gubanin, hadday gubata meel lagu laabta ma leh. Waa kayn dadku, waa meesha laga yimaado, waa meesha loo noqdo dadka ka soo baxo libaaxyaha ah. Ilaa libaax kayn la'aan wax ma dile. Kaynta laga yimid ha gubina, kaynta ku noqdee kala dejiya, kaynta biyo ku shuba. Kaynta waa inayna yeelanin qodxo ee waa inay yeelato cagaar iyo dog. Dadka kala celiya. Annaguna waxaan rabnaa baaqa maanta aan jeedinnay ama aan galabta jeedinno, mas'uuliyiintan dhaqan iyo siyaasad dalba ee meesha fadhiyaan, waxaan rabnaa in loo dhega nuglaado oo nagala maqlo, dagaalka la joojiyo. Dagaalka joojiya. Waa idiin sheegno, aargudasho boogmuka kala aargoosanina. Wadaadkaa wuxuu sheegay in la sabro, in Allahu maca alsaabiriin, in la sabro oo ninkay wax ka dhacaan u yidhah war maxaad ii dili, waa xishoona ninka maxaad ii dili haddaa tidhaahdo. Laakiin waa i dilee waa dila haddaa tidhahdo, xishood waa dhammaaday, aargudashaa la yidhaah. Meel kasta ha joogo qof kastoo Soomaali ah oo waxgarad ah, waxaan rabnaa inay ka xumaadaan waxa Soomaaliya haysto. Soomaaliya waa la socotaan, 77-dii dagaalka Itoobiya lagu qaaday, markii laga soo raabtay jabhadaa kacay, ilaa saacaddaanay xabaddu socotaa. Dadku fuf waa fuf waxaa soo haray. Beerta markii la gooyo hadduu daajiriddeeda bahal fuf la yidhaha ka soo haro, ilaa intaas ayaa xabaddu dadka ku socotaa oo dadku uu dhimanaya. Dad bahaloobay oo wax isku soo xirxiraayo oo naftoodana rabin naftaadana rabin, dad ayagu isdilaayo oo tignika isu gadanaayo, qabaa'ilo ah, shacab ah oo tignika isku garaacaya si laba dowladood. War waxaan rabnaa in la daayo xabadda, la iska joojiye, Soomaaliya ay wada hadal iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo wax wada cun ay isugu imaadaan. Waxaan leenahay dhaqanka wadaaga, dheefta wadaaga, dhiigga wadaaga, ee waranka ha wadaagina. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhiigga wadaaga, dhaqanka wadaaga, dheefta wadaaga, laakiin waranka ha wadaagina.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.